Bal ila sawir inaad 11 maalmood ku nooleed hoosta markab dhex soconaya badweynta, adigoo aan haysanin cunto iyo biyo kugu filan ama xitaa meel aad seexato. Sheekadan waa mid dhab ah oo ka dhacday badweynta u dhexeysa Nigeria iyo Spain, waxayna muujinaysaa heerka haliseed oo ay dadka qaarkood qaataan si ay nolol wanaagsan u raadsadaan. Asalaamu calaykum dhalinyaro, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo ah muuqaal aad u xiiso badan. Waa sheeko saameynaysa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku haminaya inay tahriibaan. Balse intaana sheekadan horay u gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan noo like garayso, waayo like-ta aaday muhiim noogu tahay. Sidoo kalena subscribe-tan naga xoojiya. Anna waxaa idin ballan qaadaya inaan mar kasto muuqaalo iyo mowduucyo aad u xiiso badan aan halkan idinkugu soo gudbiyo. Kusoo dhawaada muuqaalkeena mar kale. 17-kii Nofembar 2022-dii, markab weyn oo lagu magacaabo Altini 2 ayaa ka dhaqaaqay dekedda magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Markabkan dhererkiisu wuu ka badnaa boqolaal mitir, wuxuuna u socday dhanka qaaradda Yurub. Laakiin waxaa dhacay wax aan la ogeyn. Saddex nin ayaa si qarsoodi ah u galay qaybta hoose ee markabka, halkaas oo uu ku yaalo raadarka oo ah taayarka weyn oo badda ku hogaamiyay maraakiibta. Waa halkan aad arkaysaan, sawirkan aad ka arki kartaan. Balka waran, meeshaas naftaada ma ku aamini lahayd? Meeshaan oo ahayd meel isku darsatay ciriiri, mugdi iyo inay tahay meel ay mar kasta hawadeedu qabowdahay, ayay naftooda ku aamineen. Laakiin rajadooda ayaa ka weyneyd cabsida ay leedahay meesha ay saaran yihiin. Waxa ay baadi goobayeen nolol ka wanaagsan tan dalkooda iyo shaqo iyo mustaqbal ka duwan midka ay uga soo carareen dalkoodii. Safarkoodu wuxa uu qaatay 11 maalmood. Inta lagu guda jiray safarkana, saddexdan nin waxay la dagaalamayeen gaajo, haraad iyo qabow daran. Mararka qaarna waxaa qarinayay muujado waaweyn oo hirar ah kana awood badan. Hal qalad ama hal daqiiqo oo hurdo ahna waxay uga dhigneed in hal qof oo ayaga ka mid ah uu badda ku dhaco kuna naf waayo. Ma aysan haysan cunto ku filan, biyaha ay cabayeenna waxay ahaayeen kuwo aad u kooban. Laakiin waxa kaliya ay ku noolaayeen waa rajo, rajada nolol cusub marka ay gaaraan qaaradda Yurub kana baxaan qaaradda madow. Ugu dambeyn, markabkii wuxuu gaaray kuna soo xirtay dekedda Las Palmas, Gran Canaria, halkaas oo ay shaqaalaha dekeddu ka yaabeen markii ay arkeen saddexda nin oo saaran randarka markabka oo uu ka muuqdo daal, watana dhar qoyan, jir ahaan iyo maskax ahaanna ay tabardarro weyn ka muuqato. Waxaa loo qaaday isbitaalka si degdeg ah, waxaana loo sheegay inay qabaan cudurka hypothermia. Sidoo kalena waxaa laga dareemayay daal iyo gaajo xad dhaaf ah. Laakiin waxaa mucjiso noqotay saddexdan nin halka ay soo koreen iyo inay saddexdooduba nool yihiin oo ay badbaadeen. Laakiin sheekadoodu halkaas kuma eka. Inkastoo ay naftooda khatar geliyeen, sharci ahaan waxaa loo tixgeliyey tahriibayaal sharci darro ah. Laba ka mid ahna waxaa lagu celiyey markabkii ay ku yimaadeen, midna wuxuu codsaday magangelyo. Sheekadooduna waxay noqotay mid ka turjumaysa xaaladda adag ee qaxootiga caalamka, dad nolol wanaagsan raadinaya balse wajahaya caqabado sharci iyo kuwo bini'aadanimo. Marka aad maqashay sheekadan, maskaxdaada maxaa ku soo dhacay? Haddiise adiga aad ahaan lahayd, riskiga intaan la eg ma qaadan lahayd? Jawaabta nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad halkan soo gaarteen, muuqaalkan noo like garay, subscribe-tana ha naga iloobin. Sidoo kalena saaxiibkaa oo buufiska ku waalan videogan u share garay, kuna dheh haddii aad sidaan samayn karin buufiska aad ka sheekeynayso waxba kama jiraan. Intaan ayuuna muuqaalkeena ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.